Waxaas waa been, waxba kama jirto. Dhalinyada in been laga sheega lama rabo. Dadkana yaa la marin habaabin, ciyaalka yaryar iyo say wallaahida iyo waxaas yaana been loo sheegin. Dadku qaraabo waa yihiin, laakiin sida wax loo sheegay uma jirto. Sanbaloolsho odayaal Aadan Yabaa looga kala tago, afar xabaa la hadlaya, wuxuu yidhi waa adinkaa nimankaas dhasheen. Waxaas waxba kama jirto. De oday waa hore dhintay iyo habar waa hore dhimatay iyo dhowr kun oo sano ka horna waxaa ka muhiimsan hadda meeqa Xawaadle abti u yahay, Abgaalna meeqo abti u yahay. Taasaaba ka sokaysa. Ayaga dhanaaba hadda is wada dhalee. Duq iyo duq waa hore oo kumanaan sano hore dhintay yaa warkooda ku jiro. Intii hooyadood Xawaadle tahay oo Abgaala soo qora, intii hooyadood Abgaaltoo Xawaadlaana soo qora. Kuwaasaaba tiro ka badanba ninii naag maa hore dhintay. Midda kale, nimanka artay Abgaalka la yidhaahdo Samatalisay ku habar yihiin, ayagu waaba Daarood ba, annagaa qaramaynaba. Dadka waa inaa hortaa oo xaqiiqda loo sheega. Waa kuwaa Salaad Cali Jaalle iyo Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif iyo Garawaasi iska aadaan, qaraabadooday raadsadaan. Marka nimankaa Samatalis oo afar Samatalisay ku habar ahaayeen, de annagaa qaramaynoo keennay markii meelahaas lala aado. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu dhagdhag weeye. Janankii reer Hiiraan weeye, karim sheegaha arrimaha Soomaaliya. Dadka inuu runta loo sheegay rabaan, ina oo mataqaanay oday shaydaan oo 70 sano jiro dagaal qabiil raadinayo, wax lagu sasabaa run la moodo meelaha lasoo dhigana looma baahno. Sida saxda oo layskula dhashay iyo sida laysku sheegana way kala duwan tahay. Dadku way isla dhasheenoo waa sax, way isdhaleenoo waa sax, ilaa haddayba isdhalaanoo waa sax. Xasan Sheekhaaba xataa kasoo bilaab, wixii ka sokeeyo dhanaa la isdhalay iyo kasii hor oo habeen walbaa la isdhalaa. Kuwii hore Dalandoollo Mudulood iyo Daara Mudulood iyo 5000 oo sano marka laga yimaado, haddayba habeen kasta isdhalaan labadan qolo. Laakiin waa caasi waalidiiniyaalo inay isdilaanay jecel yihiin. Waxaa arkay nin qoray wato abtigiis dilaayo, mid kaloo qoray wato abtigiis dilaayo inta badan. Laakiin waxaa la ogaaday, saadaal la sameeyey oo wallaahi waad soo baari kartaa, nin ree abtigiis iyo ree adowgiis markay dareeraan dhinaca la safto ma soo noqdo. Horaa loo arkay. Waxaa habar gablana Shabeellada Dhexa joogo arkaysiin, ree abtigooday la dagaaleen. Marka horaa loo ogaaday, xabadda koowaadaaba ku dhacdaba abtigiis ninkii la diro waa dhintaa, ma noolaado. Islaamo badan oo ilmahoodii dhammaadeena arkay may ayadu ka ceshata marka hore ree abtigeed. Dhinac kasta waa hal dhinac kama hadloo hayo. Waxaa la sheegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee waayihii lasoo dhaafay dad qaraabo Xawaadlii Abgaal uu ku diriraayeen. Dagaalkaasuun ognahay maamul goboleedkii hore Hirshabeelle iyo kooxda Khawaariijtu inay ka dambeyso. Sanbaloolsho ka hadlay, dadku waa isdhaleen uu yiri, laakiin soo warka u dhigay kuma jirto. Xoogaa waa arrimo siyaasiya iska aheyd. Waxaan rabaa aniguna in hal iyo laba ka iraahdo arrimaha nabadda waa loo wada baahan yahay. Inta Hirshabeelle joogto, hadday rabaan Xasan Sheikh iyo Sanbaloolshe inay nabad ka dhaliyaan Abgaal iyo Xawaadle, laba qodob waa inay isticmaalaan. Wixii ka soo haro waa maalinba qof hala dilo, maalinba qof hala duugo. Midda kale, Abgaal waa beenaalayaal. Hadda gogashii nabadda waxay yidhaheen 33 ninaana laga dilay, waa dhaqaale raadis. 33 nin diyadooda min boqola dhaqaalay naga sameeyo haya. Xawaadlana saddex nin uu sheegtay, Abgaalna 33 uu sheegtay. Macquul ma mana intaasna annagu hadda ma arag, ayagoo sheegaana ma arag. Markii laakiin mag la kala qaadanayna 33 nin keensadaan, dhaqaalay naga sameeyo haya, ma yeelayno. Dadka magacyadoodii iyo qabuurahoodii hana tusaan. 33 nin goorta la dilaa annagu ma naqaan. 19 maraa la sheegay dagaalka Iji, saddex kale ku dar, 22daasaa anugu ogaa. Waxaan kale sideedaanay meesha ugu dareen oo odayaalaha qaadanayso waa burcadnimo. Markii marka saddex iyo 33 laisku daro, 36 min boqola odayaalaha marka gablanka oo 70 jirada Xawaadliya Abgaal oo waxaasoo wiil oo dhintay magtooda ayagu qaadanayo, oon xataa mataqaanay habartii iyo odigii ilmahaas ka dhinteen aana wax ka siinayn, waa munaafiqiin. Xasan Sheekh Sanbaloolshe marka labaa idila gudbo. Horta Hirshabeelle inta joogta qabiila qabiil dilay ma dhammaanayso. Abgaala isa soo baabi'iyey, kadibna Xawaadliya Abgaala ku timid, waa la ogyahay. Qawaariijo waaba tagtaba, warkeed iska dhaaf. Sidee nabadda lagu sugi karaa? Kow, nimankan Dabageedii Cali Guudlaawe ee Ilaahay irsaaqada dhiigga muslim ka geliya, horta in tallaabo sharciya laga qaado waa qodob. Cid uguma darnaanayo nabadda Xawaadliya Abgaala ku jirto, qolo uguma darnaado ah. Horta waa in tallaabo laga qaado. Farcii nabadii nolol waa dhiigii cabyo. Okay, qodobka labaad, Shabaab intuu joogay Xawaadlii Abgaal xataa isma feeri jira, cabsi qoortaa laga goy jira oday dhaqameedka. Maxaa la sameynaa marka? Haddii ciidan Xawaadlii Abgaal oo dowladdaa la keeno, waxaa laga yaabaa risaasta inay hoos hoos u dhiibaan ay weli qabiilaysan yihiin. Sidee nabadda lagu sugaa marka? Waxaa lagu sugi karaa.
Ciidan hal Hawiyaha ku jirin oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo nabad sugid iyo military iyo booliis isugu jiro oo xoogga dalka ah meesha hala keeno. 10 kilomitir nin Abgaaloo qoray wato laguma arki karo, dib u baxana la yidhahdo. 10 kilomitirna Xawaadle waa markaan nabad ka hadlayno sax, waa rag iska riix la iska dhaafo. Waxaa dhimanaa wiil Soomaaliyeed mugto maalin walbana inaa 40 qofood magtood cid bixi karta male, lacagtu baqaar noogama bixin. Waxaa la rabaa marka markaan dilayna waaba nala sahlanada, markaan migtii bixinayna nala badatay. Waxaan rabnaa 10 kilomitir Xawaadle qoray watay oo meesha soo dhaafay. Waxaa jira marka Xawaadlihii Abgaal ganacsado oon dagaal shaqo ku lahayn oo labada dhinac ka ganacsado oo dhib ku qabo dadka qoryaha wato Xawaadle iyo Abgaalka. Maxaa la sameynaa marka? Qoriyaa waxaa laga mamnuuca 20 kilomitir oo 10 iyo 10 labada dhinaca, ciidan labada degaan shaqo ku lahayna waa la keenaa, isha ka bixiya ninkii qoray wato soo xiro. Waxaa kale u baahan tahay wax alla waxa 60 sano ka weyn oo Xawaadlihii Abgaal oo odaya oo aaggaas ku nool in la xiraba kurtood, sababtoo ah ayagu markii gogol la dhiga ayagaa fadhiyo, mid markii la qaada ayagaa qaado, lacagta ayagaa jaabka gashto, waxaa dhimana xaba kama gelin, waxay dhali karaan way dhaleen. Soomaaliya odayaa qarrabay nimay oo run haddaa rabtaan ama maanta 200 oo odayoo Xawaadii Abgaal xabsi qiigax lagu siina. Waxaa kale waa shimbiro heesa maalin kasta inay Sanbaloolsho odayaal dhammaada la hadasho, waxba kama soo kordhaan. Odayaashu ay rabaan Ilaahu wiil dhintay Ilaahay ka tuugaan, meel kale uma shaqo tagaan. Maxaa la sameynaa marka? Qorayga dhanba biijiyadii iyo uraaladii dowladda inta loo keeno ha la xaabiyo, wixii ceraal oo dhan ha la xiro. Maxay noo galaan hadda oday wuxuu qaban, wuxuu dhali karo wuu dhalay, mac salaam. Maxaa la sameynaa marka? Min 10 kilomitirna qoray wato laguma arki karo, dadka kalena ha shaqaystaan. Kii ri Aadan Yabaal u safrinaa, kii ri Muqokori u safrinaa, kii Cadalo u safraayo, kii malaay raadsanayo, kii baabuur raashina wato, kii iridubaax Hiiraan ka soo gadanayo, kii Xawaadlaha mataqaanay Shabeellada Dhexa ku ganacsanayo. Dadku nololay rabaan. Maxaa qarrabay marka? Nin tuugoo qori sito iyo oday dhaqameed oo inuu ma qaato rabo, labadaas xala loo keeno. Ciidan Abgaal iyo ciidan Xawaadlana meesha laga sakiyo haddii nabad la rabo. Anugu runtaan taabta, Ilaahay igu ogyahay, risaasta ayagaa hoos ka dhiibaa, nin walba soo dowladoo qabiilkiisa hoos kala jira. Waa markaa run rabtaan, ciidamahana deegaan ku dhalana la keeno. Siyaad Barre waddanka 21 sano wuxuu ku maamuli jiray gobol kasto ciidanka u dhashay gobol kale u geey jiray. Kuwa Hiiraan u dhashayaa Puntland ka shaqey jiray, kuwa Puntland u dhashaa Hiiraan joogi jiray. See waa adiga? Laakiin ka Banaadir u dhashaa Baydhabo joogi jira, ka Baydhabo u dhashaa Banaadir joogi jira, ka Garowe ku dhashaa Muqdisho guddoomiye ka noqon jira. Kadibaa dadku nabad ahaayeen. Laakiin askariyaad waxaad geynaysaa magaaladu ku dhashay, reerkiisaa dagaal gala, risaasta taliskuu dhiiba. See waa adiga marka? Ma keentaan ciidamada gobollada kale laga soo qoray, ma geysaan meesha oo la yidhaahdo odaga aragtaan ha la calaameeyo, ninkii qoray watan asiga qorigiisa noo keena. War dadku nolol way rabaan, laakiin odayaalahan gubtay oo Sanbaloolsha la hadlaay iyo nimanka qoryaha wato min 10 kilomitir uma dhaafi kartid aagga laysku hayo. Dadku markaas nabad ha ku maraan, inta xoolaha u safr, inta xoolaha u safr, inta tagsiga u raac, inta masagada ka soo raro, ganacsi. Dadku nolol ay heli lahaa, baahidii ka bixi lahaan, dilkaa dhammaa lahaa. Laakiin bere waxay ka dhacday odayaashaas xumoo dhammaadka oo lala hadlayo 33 nin magtoodii yaan rabnaa, jawaan lacag uu iska qaadanaa. Fiiri, 20 wiilow dira caawada qof la soo dilow dhaha, isla gogasha iyadoo loo fadhiyaa nin la dilay mugdi oo kale. Fiiri, dowladda marka lagamaba cabsadaba, shanta nin oo masikada qamira wadato oo khawaariijtana waa laga kaadkaadiyaa, shalalalala ay kaadida siinaan. Ilaahay wuu ogyahay aan ku yiri mid hadli kara male. Dowladdu marka ciidan waa haysataa, may odayaalaha xirxirto. Adeerow haddaad rabto inaanad oday xirin, adeerow haddaad rabto inaad nin qori wato maleeshiyada soo qabato, de waxaad waxa waaye marka shimbirow heesa waxa waaye maalintii laisdilaba gogolaan dhigaynaa. Waa xalka waxa lagu keenaa gacan bira. Dowlad amarkeedu waa inuu shaqeeya, gacan bira wax ku maamusho. Haddaynu ku maamuli karayana waale dagaalka waa wadaynaa, intaan sikin karna waa sikinaynaa, intaan qabsan karna waa qabsanaynaa, intaan dili karna waa dilaynaa. Waa sida saxda. Weli intuu tala ka boodo, geed ka boodo, tala ka boodaa la yidhaha. Annagu dhallinyaraa nahay, il cabsataan leenahay, ciidamo aanan aqoonin oo Garow iyo Hargeysa iyo Koonfur Galbeed laga soo qoray haddii meesha la keeno ka baqnaha. Laakiin haddii taas la waayo, annagu waa dilaynaa, waana dhacaynaa, waana sikinaynaa, waana raraynaa. Ayaguna sidoo kale dhahaa intan Ilaahay yidhaahdaa, laakiin waa munaafiqiin, way qarina. Marka xalku wuxuu ku jiraa degaan la wada leeyahay, degaan la wada dhisto, nolol qurux badan. Muqdisho magaalooyinka maxay ugu weyntaa Soomaaliya oo dhan aa dhisan, laakiin tuuladan yaroo Aadan Yabaalo afarta baraaka ku taala rabtaan maalin walba inaad isku dishaan, kadibna aad maalin kasta 40 wiil meel ku kala qaadataan. Bal hadda waxaasoo dad oo la sheegayo guryo meel ka dhis, waa meeqa guri? Waa xaafadan 10 sano meeqay noqon karaan? 1000 qoys. Haye, waa isdabargoynaysa inaad run isku sheegtaan ma rabtaan. Meesha ciidamo aanan labada degaan ba inaan la keeno. Oday oo dhan horta bal xoogaa 3 bilood ha soo nasta, ha la soo xiro, odayaasha ha arkaan waddanku inuu dowlad yeeshay, 30kii sano laga yimid, dadka la xiri karo. Laakiin odagan waa reer la yaqaana, garkaa u cilaansan, in la xiro lama rabo. Haye, Odayaasha hala xirxiro. Khawaariij odayaasha xirxiri jiray, filaadi iyo baali kusoo xiri jiray. Hal qof marka la dilo waxaan maqlay 40-aa la xiri jiray. Ilaahay igu ogyahay, hadda kahor waa xusiistaa 89 oday Xawaadle Abgaale Shabaab xiray. Maxaa loo xiray? Ninaa nin dilay. Kadib baa waxaa la yidhi saddexdii qori iyo ninkii la dilay qorigii laga qaaday iyo qorigii ninka lagu dilay, laba qori ma taha, iyo ninkii ninka dilay markaa keentaan kadib baa laydin daynaa la dhahaa. Ka waran aasay 20 maalin ay ku jireen ilaa ninkii laga keena. Dadku waa is yaqaanin, qaraab waa istaqaanaa, ninka waa la keena. Hadda dowladdu hadday odayaalaha dhan soo xirto ee Xawaadle Abgaale Aadan Yabaal, dadka dhintoo dhan dadkii dilay in la keenaa mogtaadi ay is yaqaaniin, nin walba wiilkiisa waa yaqaanaa. Laakiin hadduu odaga banaanka joogo, wiilka hoosaa laga daynaa. Haddii la rabo Nairobiya loo diraa, Koonfur Afrika loo diraa, waxa xaggaasoo ka shaqaysana. Laakiin odayaal oo dhan haddii la xaabiyo, waa yaqaanin, hebel hebelaa lagu caa wiilka dhalay, nabadoonadii ay xiran, wiilka hala keenay, waa la soo qabana, Gaaris asoo joogaa le maandhow soo laabo. Laakiin bahashaan barya wax ku male, baryo waxa la yidhahda ma jirto nimayo. Baryo dadkaan iskuma dhaafaan dadku caqli xumada. Horta Abgaala koobka qaada, Xawaadahana qaraaba yihiin, waa u caaniyooge, waa u caana ka boode, ma joogsanaysa. Marka bahashu maxaan rabnaa? Marka xarig bira allow maanta iyo aagaas taliya iiga dhiga aniga wax qoray wato iyo wax odaya oo bannaanka joogo waa lagu diimi lahaa, leesmaba taabteenba. Gabadha caanaha Shabeellada Dhaxa kasoo safrisay Hiiraan inta ku gadatay habeenka hooyale nabadda kitaabka jaamacaan kuri 9 saac habeenimay dheelmale. Haddii la fiiriyo aniga hallay toogtaan saxiixi lahaa. See waa adiga niyo ka Hiiraan ka safraa intuu Cadala malay kasoo dabtuu soo hooyala, cid fiiri laheed male, sababtoo ah Soomaaliya kor cabsatay leedahay. Hadda Abgaalka ayaa isguba ciidamo nabad sugidaa la geey, qashar dambe iskuma se dhowr tuugaa lasoo xiray, edabay yeesheen dadku. Waa dowlad, waa laga cabsadaa, dowlad waa laga cabsadaa. Laakiin haddii la yidhaahdo aan la ciyaarno u qudba qudbayno, dagaalku waa iska sii socona. Hadda gogashoo taala laisdilo haya maantadan dil kalaa jiro, habeen hore dil kalaa jira, wayba iska socotaaba, dowladda lagama baqaayo.